Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay kusoo waramayeen in halkaas daqiiqado ka hor uu ka dhacay dil arxan darro ah oo weliba aada u fool xun.
Garbahaarey meesha la leeyahay shir ayaa ka dhacay oo yeesheen.
Marka hore waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad wax qabsan kara inaad tihiin idinkaa muujiya. Dadku markay isku tashadaan.
Xalay iyo wixii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wacdarihii Soomaaliya ay ka dhigtay.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay kusoo waramayeen in halkaas daqiiqado ka hor uu ka dhacay dil arxan darro ah oo weliba aada u fool xun, loona geystay nin la sheegay in uu ka mid ahaa dadka deegaanka kuna shaqaysanaya, misna ahaa xoog maalato kuna shaqaysanayay waxa loo yaqaano kareetada ama gaari dameerka. Waxaana la sheegay in Allaha u naxariistay marxuumku iyo sidoo kale askariga dilka geystay ee sida la sheegay ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda, goobtana uu ka baxsaday. Sida wararka aynu ku helayno in ay murmeen oo dood dheer kadib askariga uu qaatay go-aan ah in uu toogto qofkan shacabka ah ee Allaha u naxariistay ku sugnaa gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ninka dhintay oo aan ilaa iyo hadda magaciisa la helin ayaana la sheegay in in badan oo ka mid ah degmadaasi uu ka shaqaysanayay oo weliba muddo sanooyin ah uu ku sugnaa, dadka deegaankana uu ka mid ahaa. Laakiin subaxnimadii hore ee saaka shaqooyinkiisi ama shaqooyinkiisi isaga oo ku guda jira uu la kulmay dhacdadan ah in askarigan iyo isaga ay doodeen, kadibna ay sababtay geedida Allaha u naxariistee ninkaasi kareetada ku shaqaysanaya ku sugnaa gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Garbahaarey meesha la leeyahay shir ayaa ka dhacay oo yeesheen wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag oo reer Ugaas Sharmaarke Mareexaan u dhashay oo hooyadiisana ay tahay Raxaweyn Gasaare Gude. Fartaag waxa uu ka mid ahaa raggii Axmed Madoobe difaaci jiray taariikhda inta la ogyahay, laakiin haatan ma arkayse ka soo horjeestay Axmed Madoobe oo taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ahna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku qaanad ay yihiinna dhuunta u galay. Fartaag waxa uu la kulmay odayaasha Garbahaarey jooga ee ka midka ah gobolka Gedo. Garbahaareyna waa xarunta gobolka Gedo. Kulankaasi dadka markii lala kulmaayey telefoonnada waa laga qaaday, wixii telefoon ahaa waa laga ururiyey. Anuu cabsida ay qabaan qolyahan damulqushaash, hadday tahay Villa Soomaaliya ama wasiirkooda ama xildhibaanka iyagu taabacsan ama odayaasha marka ay shirayaan, cabsida ay ka qabaan warbaahinta waan fahmi waayey. Maxaa yeelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay hadda mucaarad baana ku ahayn, anu waa ku jiray, haddana saasay tahay Xasanka nafsadiisii ayaa habeen iyo maalin Facebooka live ka soo geli jiray, cid la hadli jirtayna male. Albaabka Villa Soomaaliya ayay ku mudaharaadi jireen, ay ku qaylin jireen hoteelada maryo gudguduudan iyagoo wata. Marka kalsooni darrada hadda haysataa anigu garan waayey. Isku soo wada duub, kulankaasi marka odayaasha laga ururiyey taleefanada oy kulmeen, waa mar labaad oy kulmeen, Fartaag wuxuu u sheegay odayaasha Mareexaan, anaa hadda kuu sheegaya, waxaa la qabanayaa doorasho macnihii Jubbaland madaxweyne lagu dooranayo, dowlad lagu dhisaayo. Warkaan aad u dhegaysta. Xaggee lagu qabanayaa? Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maxaa loogu talagalay? Axmed Madoobe in meesha looga saaro oo ma arkaysa ogaadeen oo dhowr iyo toban sano meeshan xukumayay in laga saaro, ugu yaraan qaxooti haddaysan noqonin in loo taliyo afarta tuulo ee meelahan ka degan yihiin. Fartaag kulankaasi macnihii marka uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hambaliyeeyey. Haddaba Garbahaarey in madaxweyne lagu doorto, dowlad Jubbalandna lagu dhiso, dowladdaasi dowladda Kismaayo oo dhisan, sidey labada dowladood u shaqayn karaan? Ma hal state ayaa laba madaxweyne lahaan kara? Ma hal state ayaa laba dowladood yeelan karta? Maya. Ujeeddada waxaa weeye in lagu kubaareeyo dowladda Kismaayo hadda fadhida, Axmed Madoobe uu hogaaminayo, in dowladdan hadda Garbahaarey lagu dhisaayo, madaxweynaha lagu dooranayo, in lagu kubaareeyo tan Kismaayo ka dhisan. Hadhowdiina international community-ga macnihii ay yidhaahdaan macnihii annagaas kala dhex gelayna labada dowladood, dowladdii Garbahaarey ee Jubbaland iyo dowladdii ma arkaysa Kismaayo ee Jubbaland, labadaba caasimadda laguma dooranin, ilaan Jubbaland caasimadeedu Waa Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Marka maadaama aan lagu dooranin, culimmada kala qabtaay ayaan u samaynaynaa, taasoo ka dhigan gargaar Maka in loo sameeyo kuwa markaasi Garbahaarey, Kismaayana sidaasi lagula dagaalamo, dowladda aayar aayar ay dhankaasi ula safato, markaasi kadibna sidaasi ay kula wareegto Jubbaland, Axmed Madoobana internationally, internally in sidaasi loogu dhammeeyo. Waana isla shaxdii Cabdicasiis Lafta Gareen haddadan aan kula hadlayo loo dhigay, horaanna loogu dhigay, ee ahayd haddii Lafta Gareen uu iswaalo, niman waxaa jiray hoteelada magaalada Muqdisho ku jiray oo annaga aan u bixinnay naagihii Hiraab, kuwaasoo loogu talagalay haddii Lafta Gareen uu iswaalo, uu hadhahadha macnihii ka dhigo dowladda federaalka iyo arrinkeeda, in Baraawe doorasho lagu qabto ama Xudur doorasho lagu qabto, ama ugu yaraan Shabeellada Hoose dadka deggan la yidhaahdo aayahooday ka tashadeen, macnihii gooni goosad bay noqdeen, hadday doonaan macnihii waxay ku darsan karaan gobolka Banaadir. Marka macnihii isla qorshahaasi oo kale ayaa loo dhigay. Garoommada ka dhiman, ma arkayse, gobolka Gedo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanay gacanta ku haynin, iyagana waxay dowladda Itoobiya ka codsadeen in garoommadaasi gacanta loo soo geliyo, sida waxaan u malaynayaa Doolow iyo Luuq. Xasan wuxuu yidhi garoommadan aniga gacanta la ii soo geliyo. Itoobiyaankana ilaa iyo hadda waa ay ka cagajiidayaan, way diidan yihiin.
Marka hore waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad wax qabsan kara inaad tihiin idinkaa muujiyeen. Dadku markay isku tashadaan ayay wax noqon karaan. Guddoomiye Cadaani, waxaad tidhahdeen naga beddelina. Cadaani si aan u beddelin waxaan ka rabaa degmada oo dhammaanteed cagaaran oo calankiina u eg. Waxaan kaloo ka rabaa guddoomiyaha isaga ku xiga inaad soo doorataan. Haddii intaasi aad kala shaqaysaan, waa idiin joogi doonaa.
Xalay iyo wixii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wacdarihii Soomaaliya ay ka dhigtay markii koowaad ee fadhigan ay soo fadhiisato Soomaaliya tan iyo markii bishan ay ku soo biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fadhiga xalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si gaar ah waxaa looga hadlayey arrimaha dagaalka Gaza, waxaana safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baalle khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey uu si weyn ugu tiiqtiiqsaday dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay baahida loo qabo si degdega xabajoojin in looga dhaqangeliyo Marinka Gaza si wax looga qabto dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Gaza. Abuukar sidoo kale waxa uu ka hadlay sida muhiim ay u tahay in xaaladda mushkiladda Bariga Dhexe ka aloosan lagu soo gebagabayn karo helitaanka dowlad xor ah oo Falastiin ay yeelato. Fadhigaa sidoo kale waxaa hadallo kulkulul ka soo jeediyey Ruushka iyo Shiinaha oo si lamida Soomaaliya Israa'iil ku cambaareeyey ficilada ay ka wado Marinka Gaza. Haddaba khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey Abuukar Cismaan Baalle iyo sida weyneyd ee xalay isha loogu hayay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaana ila falaaqaynaya Maxamed Maxamuud Cadde, iyadoo barnaamijkanna arrintaasi aynu ka diyaarinay. Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde ayaa ila qaadaa dhigaya macluumaadkan. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo la soo dhoweynayo safiirka Soomaaliya. Bishan Januarina Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa madaxweyne ka ah Algeria. Markaa safiirka Algeria oo soo dhoweynaya safiirka Soomaaliya Abukar Cismaan Baalle ayaan ku bilaabaynaa.
I now give the floor to the representative of Somalia.
Hadda waxaan ku wareejinayaa meydaanka ama golaha inuu ka hadlo wakiilka Soomaaliya, Safiir Abukar Cusmaan Baale.
Mr. President,
Madaxweyne,
at the outset, I would like to congratulate you on assuming the presidency of the Council for this month.
Waxaan rabaa in aan kaaga tahniideeyo in aad la wareegtay xilka inaad madax u noqoto bishan golaha ammaanka.
And thank you for convening this Important meeting today.
Waxaan kaaga mahad celinayaa sidoo kale in aad kulankan muhiimka ah maanta qabato.
I express appreciation for Mr. Volker Turk, UN High Commissioner
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hadalka uu jeediyey Mr. Turk
for the Human Rights
arrimaha xuquuqda aadanaha
and Dr. Rick Peeperkorn, WHO representative
iyo Dr. Rebecon oo wakiilka ah hay-adda caafimaadka adduunka
in the occupied Palestinian territory,
dhulka Falastiiniyiinta ee laga haysto,
for their comprehensive briefings.
Sida ay u qaadaa dhigeen iyo warbixinta kooban ay golaha ka siiyeen arrimaha ka socda marinka Gaza.
I'm also immensely grateful
Waxaan sidoo kale aad u bogaadinayaa
to Dr. Tania Haj Hassan
Dr. Xaaji Xasan
for her sobering and invaluable briefings.
Inayna siisay warbixin qiimo badan oo wax ku oola.
Mr. President,
Madaxweyne,
Somalia is deeply concerned
Soomaaliya waxay aad uga walwalsan tahay
about the deteriorating situation in Gaza
xaaladda sii xumaanaysa ee Gaza ka jirta
and the ongoing suffering of the Palestinian people
iyo dhibaatada joogtada ah ay haysata ee socota dadka Falastiiniyiinta ah
due to the prolonged conflict
taasoo ka dhalatay colaadda daba dheeraatay
which has now persisted for over 14 months.
Taasoo socotay in hadda ka badan 14 bilood.
In that regard, I would like to make the following four points.
Marka la fiiriyo arrimahaasi, waxaan jecelahay inaan afar qodob xuso.
First,
Midka hore,
as reported, systematic military operations targeting medical facilities and personnel are particularly alarming.
Waxaa walwalwale wararka soo baxaya ee la xiriira in la bartilmaameedsanayo goobaha iyo adeegyada caafimaadka.
According to WHO,
Sida ay soo xigatay ama soo gudbisay hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO,
94%
94%
of all health facilities in Gaza
dhammaan adeegyada caafimaadka ee Gaza
are either damaged
waxyeel la gaartay
or destroyed,
ama gabi ahaanba la burburiyey.
And only 17 out of the 36 hospitals with inpatient capacity are even partially functional.
17 isbitaal oo keliya ayaa 36 hore u jiri jirtay, 17 ayaa qayb ahaan hadda ka shaqaynaya oo weliba adeegyadooda aada gaabis u yihiin.
We have all witnessed
Waxaan kulligeen markhaati ka noqonay
the recent destruction of Kamal Adwan Hospital
burburintii dhowaan lagu sameeyey isbitaalka la yidhaahdo Kamaal Cadwaan
and the abduction of its director, Dr. Hussam Abu Safiya,
in la afduuba ninkii agaasimaha ka ahaa Abu Safiya,
which has put on one of the last major health facility in North Gaza out of service.
Taasi waxa ay meesha ka saartay adeegii mid ka mid a isbitaaladii ugu dambeeyey ee Gaza.
In that vein, we call for the immediate release of Dr. Hussam Abu Safiya, whose detention raises serious concern
Waxa aan dalbaynaa in si dhaqsaa lagu soo daayo Abu Safiya, waxa ayna arrintaasi keenaysaa walwal aada u weyn
regarding human rights
marka la fiiriyo arrimaha bini'aadanimada
and the due process.
iyo in qaanuunka lagu kala dambeeyo.
Furthermore,
Intaa waxaa dheer,
the deliberate attacks against Kamal Adwan Hospital
in si olakaca loo beegsado isbitaalka Cadwaan Kamaal ama Kamaal Cadwaan
and the numerous other healthcare facilities
iyo goobaha kale ee caafimaadka
and personnel are a form of ethnic cleansing and collective punishment
iyo in la beegsado shaqaalaha waxa ay noqonaysaa xasuuq ka dhan ah iyo isirsifayn adeegyada caafimaadka
against the civilian populations in Gaza.
iyo dadka rayidka ah ee ku nool Gaza.
We underscore that the protection of civilians and civilian infrastructure is not negotiable.
Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in adeegyada rayidka iyo goobaha caafimaadka in ay ahayn mid dood ay ka furan tahay.
It's an absolute requirement under the international law And it's clear in the international humanitarian law.
Waa waajibaad aasaasiya ee ku xusan qawaaniinta caalamiga ah, waana arrin la xiriirta arrimaha bini'aadanimada.
Second,
Midda labaad,
the role of United Nations Relief and Works Agency, UNRWA,
doorka hay-adda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha u adeegidda dadka Falastiiniyiinta UNRWA la yidhaahdo
as the primary humanitarian lifeline for the Palestinian cannot be overstated.
Hawsha gargaarka ah oo ay u wadaan dadka Falastiiniyiinta ma aha mid in ku filan laga sheegi karo.
I take this opportunity to pay tribute
Waxaan dalbayaa in aan fursaddan kaga hadlo
to the dedicated and the courageous personnel of all humanitarian workers, including the UNRWA, which are working tirelessly under the challenging circumstances.
In aan dhiirigeliyo bogaadiyana dhammaan dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada oo ay ka mid tahay UNRWA, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan u gargaaridda dadka Falastiiniyiinta ah iyo hawsha wanaagsan oo ay ka wadaan dhulka.
Any impediment of UNRWA's operation directly threatens the survival of over millions of Palestinians, and deliberate obstruction of humanitarian assistance as is unacceptable and constitutes a clear violation of international law.
Carqalad in lagu sameeyo howlaha ay wado UNRWA waxa ay khatar gelinaysaa nolosha malaayiin Falastiiniyiin ah, mana aha wax la aqbali karo, waxaana ay ka dhan tahay qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadanimada.
We urge Israel
Waxaan ka dalbaynaa Israa'iil
to heed strong call for international community
in ay dhegaysato baaqiyada, si dhug la u dhegaysato baaqiyada ka soo baxaya Qaramada Midoobay
to allow UNRWA to proceed with its aid operations
UNRWA in ay wadato hawsheeda u gargaaridda dadka Falastiiniyiinta ah
in the occupied Palestinian territories, as well as the lifting of the long-standing inhuman blockade that severely restricts the delivery of essential services.
Waana inay qaadaa go'doominta ay ku soo rogtay dhulka Falastiiniyiinta muddada dheer, dhibaatadaasna in ay fududaysaa si gargaar uu u gaaro cid walba oo ku nool dadka Falastiiniyiinta ah.
The civilian population, mostly women and children,
Dadka rayidka ah, oo u badan caruur iyo dumar,
face severe health issues, including food insecurity and experience
waxaa la soo gudboonaaday dhibaatooyin waaweyn oo ay ugu horeyso cunno la'aan,
and experiencing acute malnutrition
nafaqa xumo
and situation that requires
iyo xaalad u baahan
our immediate attention
inaan dareen gaara siino
as the winter is proceeding.
Iyadoo uu socdo xilligii qabowga ahaa.
As the occupying power, Israel has the legal obligation
Maadaama Israa'iil ay deegaankaasi xoog ku haysato, waxa uu qaanuunka caalamiga ah dusha ka saaraya
under the international law to ensure the basic needs
in la xaqiijiyo, Israa'iil inay xaqiijiso in baahida asaasiga dadka Falastiiniyiinta ah inay ogolaato
of the civilian populations are met.
Dadka rayidka ah baahidooda waa in ay wax ka qabataa.
This includes safe return
Taas waxaa ka mid ah inay si nabada ku soo noqdaan
of the displaced to their homes,
dadka barakacayaasha guryahooda,
providing access to food,
in la helo, in loo geeyo cunno,
water,
biyo,
medical supplies,
agab daaweyn ah
and essential services.
iyo adeegyada kale ee muhiimka ah.
These are binding legal obligations under the international law
Waxaasoo dhan qawaaniinta caalamiga ah ayay ku xusan yihiin, waana qasab in Israa'iil ay fuliso.
and merit a careful consideration and implementation.
Waxayna istaahishaa in si taxadar leh looga baarandego loona meel mariyo.
Third,
Qodobka saddexaad,
the escalating Israeli military widespread and systematic attacks in Gaza
dagaalada sii ballaaranaya ee isdaba joogga ah Israa'iil ka wada Gaza
for over a year is a major concern for my delegation.
in ka badan sanad Waxa uu walwal weyn u yahay wafdigeena Soomaalida halkan jooga.
The toll on human life continues to mount.
Tirada dadka dhimanaya ayaa sii kordhaysa.
With implications that extend.